Guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna u sameeyey xulka ciyaartoyga gobolka Sanaag oo dhowaan dib uga soo laabtay ciyaaraha gobollada oo ay kaga qayb galeen caasimadda dalka ee Hargeysa, iyagoona kusoo guuleystay qayb ka mid ah orodada Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qeybta booliiska gobolka, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo xulka ciyaartooyga gobolka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida ciyaartooyga xulka gobolka Sanaag, haween iyo xoghayaha fulinta gobolka.
Iyo dhammaan dhallinyaradii dee Hargeysa nagu garab taagneyd ee reer Sanaag ahayd, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Fariintooda wixii ayna tareenna waa u ognahay, abaalkoodana waa u ognahay. Laakiin dhallinyarada saaxiibada ee bahda sportska aanu ku midaysannahay mid baan leeyahay: haddii sanadkii dhawato laynoogu cudur daarayay waa yaryartiin, sanadka dambe waa koraysaan hadduu Ilaahay qadaro wixii noolaada.
Waxaynu hambalyaynaynaa, u mahadcelinaynaa ciyaartooydeeni gobolka Sanaag. Anigu waxaan u arkaa ama gobolka Sanaag u arkaa ciyaartooydaasi guul bay keeneen. Kubadda waa barcad iyo waa bar madow, ama waa lagaa badiyaa ama waad badisaa, laakiin guushu waa akhlaaqda iyo karaamada iyo sharafta Ilaahay ku siiyey. Aad gobolkaaga kala tagtid, aad ku soo noqotid iyagoo gacmaha is haysta, aan la ganaaxin, aan cillad iyo cudurdaar midna loo samayn, waa guul. Hambaliyo hambalyaanu idin leenahay.
Markii hore aan sheego, waxaan idhi in badan baad mudantihiin in laydii xafladeeyo. Caawana xaflad kale ay noo jirta. Waxaa halka idinku marti qaaday sportskiisana jecel, qaadhaamadii hore iyo tabaabulshihiinniina qayb libaax ka qaatay, aqoon-yahan Yaasiin Ducaale. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleemaan Ducaale Ubaxle, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isagu ciyaartooyga munaasabadan ku maamuusay.
Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa ciyaartooyga gobolka Sanaag ee sida fiican ee karaamada iyo sharafta leh u tegay, u soo ciyaaray, magicii gobolka la meel fiican ku soo celiyey. Ciyaartu waa sunna in la kala badiyo, laakiin magicii iyo sharaftii ciyaartu lahayd iyo wanaaggii aa lahaydeen waa soo qaadeen. Hambalyo aan leenahay, hambalyo, halkaa ka sii socda. Waxaan leeyahay ku talagelkeennu ha noqdo sidii raggii asxaabtii igu horreysay halka ka hadashay, ku talagelkeennu ha noqdo inay noqonno one team u ciyaaro horumarka gobolka.
Idinka waxaa idinka baahan yahay nabadgelyo iyo midnimo iyo dadaal iyo dardar cusub inaad keentaan. Annakuna wixii aanu awooddeedu tahay oo aanu qaban karno aanu ku dhaqaaqno, nooc kasta waa noqotee. Ballanteenu waa taa wey. Haddii tii lasoo dhaafay dib u noqdo, khayr baa yaalla. Waa tan xalay lahaa, guuldarra ma taallo meesha ka saara. Guul baynu joognaa. Dee gobollo ama gudihiisii iska qabtay ama qaar kale oo qarankuba ka saaray cayaarihii ayaa jira. Innagu waxaasoo dhan waynu ka nabadgallay, waxaana keenay guusha waa idinka weeye. Aad baa umahadsantihi.
Lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta laydin kala saari maayo dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xalay baynu hadalka inta u badan xalay baynu isnidhi oo hadallo inaga soo dhammaaday. Dhowr ninoo ama qof oo halkan ka hadlayna kolley dardaaranadii hore iyo waxaynu isnidhi way ka maqnaayeen, waayo hadday og yihiin hadalladii aynu islahayn laguma celceliyeen. Hadday garoonmo baahidii tahay, xalay aad baynu uga hadalnay. Waxaynu u ballannay inaynu dhinac uga soo wada jeesanno, inaynu fundraising u samayno, in cid kasta oo ballanqaadiya samaysay oo maalintii idin lahayd haddaad soo badisaa waxaasaan bixinaynaa ayna lahayd, dee lama soo badinin ay wax laakiin haafina siiyaan lacagihii maanta loo baahan yahay oo qolo walba wax bixiso. Waanan soo badinay oo sumcad fiican koobabkii qaar la midana waynu la nimi, inta kalena magac iyo da'yaraan iyo waayo aragnimo aynu kala soo noqonnay. Waynagii xalay ka mahmaahayna ilaaheen waan weynee ma soo dhicin, marka waynu heli doonaa maalinta dambe.
Runtii waa karaamo iyo sharaf aada mudan tihiin inaynu marar badan isku soo noqnoqonno oo aynu isugu soo noqonno, maxaan ku dhahay, macasho sharaf ama maxaan ku dhahay qado hadhimo sharafeed iyo weliba hawlo kaloo soo socdaba aynu isugu soo noqnoqonno in badan. Waa karaamo adagteeda ka leedihiin iyo mustaqbalkiina dambe oon rabno.
Waxaa gebagabadii munaasabadan uu guddoomiyuhu halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharaf loo soo wakiishay orodyahankii ku guulaystay qaar ka mida orodada Somaliland. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.